Dhammaan gobolada Puntland gaadhna reer Sanaag kulliiba garabkaygu guulbay ku sugan yihiin oo waa isgaranaye. Allow guusha noo horseed. Guulaysta dhallinyarada, ha guulaysato.
Ololuhu waa isxilqaan bilow ah, hilowse loo qabo garoon cagaaran oo Baran yeelato ayaa howlkan lagu kala xog qaadanaya. Guddiga loo xilsaaray garoon cusub oo Baran yeelan doonto ayaa isugu yeeray maamulka gobolka Sanaag, guddiga xaafadaha degmada Badhan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Xoghayaha guddiga garoonka Cabdicasiis Geele ayaa ugu horeyn ka warbixinaya ololahan heerka uu marayo iyo qorshaha laga leeyahay.
Waxaan rabnaa haddii aan qoondayno markaa ugu yartihiin waxaad awoodaan in xaafadiiba $10,000 maanta isku qorto si loo helo bilow wanaagsan. Xaafadiiba hadday 10,000 bixiso oo ay igu qareento, intaas ka sii badan ganacsatadii, shirkadihii waddanka joogay, dowladdii federaalka, intaba waa ka raadsanayna. Laakiin waxaa dhiirigelin noo ah inaanu wax qabsan karno noo ah, inaanu hore u soconno noo ah, inaanu shaqayno noo ah. Waa idinku hadba saad arrintaa ugu qareentaan, uga qayb qaadataan.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Badhan ayaa hadalla soo dhoweyn iyo taageero isugu jira ka jeediyey goobta, iyaga oo sheegay inay la shaqeynayaan guddigan.
In wax la qabto oo waxqabad aynu muujino unbaa meesha ka qoyan, insha Allahu tacaala. Haddaanu nahay anagu reer Baramo, tabartayada tabar baa wax walba leeyihiin, tabarteeda waa dadaalanaa insha Allahu tacaala. Wixii aanu qaban karno waa qabanaynaa.
Garoonka aad iyo aad baanu u taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa. Dhallinyarada abaabshayn aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Wuxuu ka qayb qaadanayaa maxay toy tahriibta, mashquul intay derbigaa fadhiisan lahaayeen oo ama isxaman lahaayeen ama isdiriri lahaayeen ama fadhi ku dirir fadhihi lahaayeen, garoonkaasi ahmiyadda ugu weynsiinayaan. Innagaa dhalo, hooyooyinkood baynu nahay. Marka waxaan cod dheer ku leeyahay kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogana hooyooyinka madaqada Sanaag u dhashay in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan si ay wiilashooda ay ugu hiiliyaan oo u siiyaan garab.
Puntlandna waxaan leeyahay garoonku wuxuu ka mid yahay garoommada Puntland. Dhaqaalaha ku baxay kuwii hore ayay Badhani ka sugaysaa inay ku bixiso dowladdu garoonka, dowladda oo u horeeyo mudane madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan leenahay garoonka ha la qoontayo lacagtiisa Puntland, wixii aanu xaq ugu leenahay aan ka helno oo garoonka u horeeyo.
Guddoomiyaha guddiga u qareemaya garoonka Axmed Cabdalle Tigana ayaa sharaxaya muhiimadda uu leeyahay garoonkan.
Waxaa idinka ballan qaadayaa shilin kastoo baxa, meeshuu ku baxo, siduu u baxo, in tala guddoomiyaha gobolka iyo guddiga iyo cid walba idinku aad wax ka ogteen inay noqoto meeshay ku baxayso, siday u baxayso. Waxaan ballan qaadaynaa kale in waxaa halkaa aan ku samaysan doonaa ma aha keliya garoon lagu ciyaarayo. Dumarka iyo caruurta iyo odayaasha iyo kulli waa ka faa'iidaysanaya. Meelaha ku jimicsantaanu yeelanaya, business dhuluhu yeelan doonaa mustaqbalka, dhul lagu shiruu yeelanayaa, meelo lagu kulmo yeelanayaa, meelo xafladaha iyo barnaamijyada lagu qabsano. Wuxuu inoo anfacayaa waxyaaba aynu hadda inagu keliya kubad in lagu ciyaaro keliyana ka fikirayna, laakiin uu ka duwan yahay.
Baxwal Jirde oo ka mid ah dhalinyarada ciyaartoyda gobolka ayaa sheegay in haddii la isku tashto ay tahay in wax kasta la qabsan karo.
Wax kastana waa qabsan karnaa, laakiin waxay ku bilaabanaysaa inaynu marka hore inagu isu nimaadno. Garoon keliyana ma ahae, horumar kasta oo magaalada inaynu isaga nimaadno, ka wada hadalno, ka wada tashanno, innaga inoo fiican tahay. Runtii Garowe markaanu joognay dee si aadaa noo taageerayseen, waan idinka mahadcelinaa sida dhabta ah mar kasta noo taageerayseen, noola soo xiriirayseen, noola dareenka ahaydeen. Waxaanu doonaynaa sida aad noo taageerayseen markaanu garoonka joognay inaana maanta noogu helisaan inaanu garoon cagaar helno. Waan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan inaanu idinka helno.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa sheegay ka maamul ahaan inay la shaqayn doonaan guddiga iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadata horumarka gobolka.
Waxaan rabnaa muddada aan wada joogno inaan noqonno dad wax badan ka taga oo taariikh ah iyo wax badan oo aan ummadda kaga dambaynay higsada oo soo gaara. Waxaan idinka codsanayaa sidaa aa u ballan qaadeen lacagtaa iyadaa ee la sheegay iyo ka badanba muddo 5 bilood ah, ma aha bisha tan gudaheeda in laydinka rabo, ilaa sanadka bishiisa koowaad lacagtaa waxaa laydinka rabaa inaydaan u fadhiisan ee dadaal badan aad u samaysaan. Waxaan leeyahay inaan cashuurta bixinno, cashuurta waa bilaaban tahay, ha la bixiyo.
Maxamuud Jaamac Ismaaciil, Maxamuud Jaakor, warbaahinta Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam.
Bangiga Salaam waxa uu kuula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.